Leenahay usoo kala qaban caadi sirig waan wada hadlaynaa ma degaa.
Yaa hoos iga tag meeshaan qaylo maa laga rabaa. Xayta xaad la qayle jaq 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 jaq. Xayta waad ku soo qabtee, tartiib u hadal. Xayta adiga xaad igu qaylee? Anugu qaylo sooma doonan ari, anugu walaalow qaylo sooma doonan. Haddaad qaylo bilowdana hoosaad tegey.
Areey u kaadshahe, yaa beriga waxasan u warramaayo ma istaahilaa? Waa la yaabee. Waxaan maqli jiray kullu shay-in yarjicu ilaa aslihi, shay walba asalkiisa u laabtaahaan maqli jiray. Yaa istaahil, markaaga hore markaad warrami jirtay afkaaga iyo carabkaaga isdagaali jiray. Muggaasow afkaaga haddou rabo kaaf inuu sheego, carabkaaga taafow dhihi jiray. Dagaalka ka dhex dhaco carabkaaga gooladow kaaga jiiray jiray. Muggaasaahey afkaaga dhexdiisow daansi ku dheeli jiray, asaad jacbur soo tufi jirtay. Yaa haddaan mugaad lahjadaada u laabatay, yaa carabkii waaba toosee sidii salli meel ku duuduubnaayoo kale hal mar inyo kala baxay ow eray walba barteediiow dhiga asow saxay tig oo wada saaray, ebelna tit aad dhihi jirtay. Haddaan waxaa ku leeyahay beriga ka kadib, walaalay, lahjadaada ku waran, kaafkaaga dambo taaf kaa noqo maayee yaa.
Naxariisay leeyihiin weydii, because nin madow waaye.
Bite sudiya ingiriisadi ma tarane.
Waa garanaynaa ha.
Waxaa ku dhahdaa gabadhan lacagay ku siinaysaa oo caadi ah oo taash ah, taartaada wax ma u saari kartaa? Lacag ma kugu jirtaa ku dheh.
Hello.
Bitte bro, helfen bitte.
I only speak English. Not gonna lie.
Ingiriis ma aqaaniyo dhahooda.
Hey, can you please help her? She's gonna give you cash. Can you help her?
Sud anaa la hadlaya, anaa la hadlaya.
Let me talk to her. I only speak English, so I don't know. I really don't.
La hadal, la hadal. Speak Ingiriis.
Yeah, but I only speak English, so I don't know what she's asking me for.
So she has a cash and she's trying to rent a hotel. Can you help her with that, please?
Ooh, I actually don't even have the card right now. I got $39 left.
You don't. She's gonna give you the cash though.
Yeah, but I don't even have money on my card.
Oh, okay. Style wuxuu ku leeyahay lacag iiguma jirto kaarkayga, ma caawin karuu leeyahay.
Ya.
I'm down bad right now.
Lacag dhan ma iigu jirto ku dhehe kaarkayga.
Ah, baa dadka xaasidiin waaye, saas waaye, malaha bay ileeyihiin ya. Ma tarataa baayo ya.
Ma tegi kartaa? Annagaa kaarkeena u qoreynay, hotelka ma tegi kartaa?
Baayo, dee taartaada maxaa ugu qoray baayo? Anaaba lacag haayada, lacag yaroo taashaa iska haysta, lacagtii ay ugu caawi dhigo oo diido absaanta malaha. Kaaraa rabaa, taash ma rabo muku lahaa.
Fiiri, anaa credit cardkayga u qoraayo hotelka ma tegi kartaa? Hotelka iska tag, credit card caadi waayo, qof kale leeyahay oo u qori karnaaye.
Credit card ma rabaan, ay ta lacagta in la siiya rabaa, lacagta taarta loogu siiyo.
Banki ahaanaa loogu soo diraa istaahil haddaa u tagtid ayaga bankigooda ee WhatsAppka soo qorayaan waa loo diraa.
Baaye, maxaan tataranayaa baayo? Ani lacag laga dhiibo uma imaan meeshaan, laakiin lacagti taash ahaan bay u rabaan. Ciila ay qabtay, lacagti taash ahaan uma rabaan, taaray rabaan. Taar intee ka keenaa marta? Ani taartayga lacag ma ku jirto ya.
ATM raadi istaahil, ATM aa ugu shubaynaa lacagtee.
ATM intee lahaa baa?
Geedka ATM-ka, mashiinka oo lacagta oo kaarka lagula shubo cashka.
Maya, ATM ani ma hayo, ma hayo.
Laamiyada ka fiirfiiri meelaha ku dhegan yihiin derbiyada.
ATM see loogu shubaa marka?
Kaarkaa la gelinaa, lacagtaa lagu shubaa.
Walaahi stress waa baayo.
Waxaad samaysaa ATM-ka tag, lacagta 100-ka euroga wadatid ku dhex shub, ku shub.
ATM ma aqaanay ani, ATM yaa la dhahaa?
De ATM waxaa waaye mashiinka lacagta kaarka, mashiinka lacagta markaad la soo baxaysid kaarka, kaas baa la dhahaa.
Maya, ATM maya, waa aqaanaa.
Laakiin ciyoomii soo diyaaraysa ma haddaa ku shuba xataa qalbi magaalo hadda ka horaa 60 euro, $60 intaa ku shuba, ciyoomii soo diyaarayso. Waayo meeshaan dubalkayga ma aha, ma darata taarta meel kalea la iga siiye. Ciyoomii soo diyaarayso. Markaan waxaa rabaa wax ciyoomi soo diyaara haddaa seexanayo ya.
Sax, waa ku fahmaa, haa.
Ciyoomii soo diyaarayso lacagta naaw inay soo daartaa rabay aan seexdo, mafahant ya.
Rashka weydii inay lacag kaarka ugu jirto asaga naftirkiisa, abaaye.
Ninkii waaba baxay, maxaa weydiiya, abaayo?
WhatsAppka ka wacno, WhatsAppka message u dir, qadka inuu ku jiro fiiri.
Inta furihiisaaba waayebe guriga furaha maxaa u diido ileeya hadda daawacee furaha guriga anaa ku sii rabe, maxaa u diido ileeya gurigaada maxaa taawada qolta wax tala miidhaha, abaayo.
Caadi waaye, waxaa dhahda, waxaa leedahay baska iga tagaa leedahay, caadi waaye, waxaaseet way dhacdaa, ma marka qaar qof walbay ku dhacdaa.
Maxaan sameeya, abaayo, hadda? Walaa waxaan sameeya maqa dadka xaasidiin waa, xataa carabtii waa la hadlay, turtiga, dadka ajaanibta meesha mara, afrikaanta. Waxaan leeyahay taartaada ii saar, lacagtaashaa ku siinaa. Waxa ii dhan waa diidooba. No, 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 taarta waxba lacag mana u jirto. Lacagta lacag badan maba ahan be, 100 euro, $100 xataa ma dhama lacagtaa rabee. 70 iyo wax waaye, $70 meelaha ya. Xaasidiin waa baay. Midda kale hotel ayta hotelka maxaa ka qaldan? Hostelka me kaash ma iska qaataan ayta naftirkooda dhib badana balaayaha ku dhacday.
Istaale inaad saaxiibkaa la hadashid aas kaaga fiicana umaleyna ani optionkaasa kuu furan oo aad dhahdid furaha kaasoo doonanaa ama lacagta kaarka iisoo dir asaga.
Abaayo macaanay dee nintii abaayo furaa maxaa u diido ileeya. Midda kale saacadan taleefon ma qabanayo, shaqaduu talay taleefon ma qabanayo, ma fahantay?
Telefoonka that's why.
Saacadahan oo 6 saac soo waa odeed, 6 saac oo iga qaban jira waa odeed. Markii hore 6 saac oo iga qaban jira, soo ma ogeen? Haa dheh.
Waa ogaa, haa.
Ma qabanayo saacaddaa, ma qabanayo haddoo tale ma qabanayo, anaa ogba soo maa aba dadka xaasid waa qofku caawinayo malahan abaayo. Dadkaan taal iyo muslimba waa dad xasid ah. Qof Ilaahay maaragta kula simo oo dee yacni qof fiican oo ku dareemi kara maahane, qof walba kuma caawinayo.
Haa, ma dadkan dad xunxun waaba, dadka qof kasta ma iska caawinayaan, way cabsanayaan haddana.
Guriga uda nin gaajoon waxaa layidhi gun ma ah, gun waaye. Nin gaajoon diinta Islaamka xataa uu ka baxaa qaarkood. Waa arkeyna waxay social media aan soo marnay iyo dadka kala nooca iyo qabiilada kala nooca iyo waxay yihiinba Soomaaliya idil, mid kastaba mid xunaa ku jiro. Aan iska qabana inta xun, aan ku duulno. Marka Aaminoy, ku soco, sorry, ku soco, soo bax muud, ka soo bax muudka, falaqadaada gal.
Maya, wallaahi horta run waaye. Dadkaan horta labadan ma jeedaa isma qabin, horena iskuma qabin. Ninkaana ma shaqeeyo, wuxuu yidhi habeenaa shaqeeynaa, shift waa beentiis. War ha lagu duulo, war wallaahi bilaa tallaahi hala riboodo. War kuwaan ma jeedaa xaaraan bay iskula socdaan, wallaahi inaysan isqabin oo bilaahi. Ninkaan rashka la dhahaayo qanjiro weyne foolxumada uu yahay, walaa waa yaabay. Samaano hor kaamiradaa ku furtaarka waa nii soo diri karaa. Nin madoow oo duqduqa waa iyadoo sidoo kale waxay tiri maalin hore waxay dhahday YouTube-ka ku arkay, dhahday qolko kooma jeerteenay tiri daaro duq ah oo kiinkii la dhaho habro duqyaalo daarooda u saaran, iyadaa duq ah qof daa arag da ka hadasha iyadaaba da ah naaxishood. Wallaahi bilaa tallaa ehelkaa ka dhalatay. Waxaan miidiyaha YouTube-aa lagu geeyey, qashinaa ka hadashaa, asagana waa alkulista kale, adigana alkulistaa tahay, diinna iskuma qabaane. Ummadda Allaha ka qabto kuwaan ujeedaa meel xun Allaha geeyo. Ninkaana ma shaqaysto, waa qamaruulista, ma fahanta? Alkulista weyn waay. Ummadda Allaha ka qabto. Walaasheen see tiri camal nabad jecel, walaa waa ku taageersanaa abaayo.
Kalena maxaa ka leedahay tan kale booska soo riixanaysay, tan kale oo camirta ayadana maxaa ka leedahay, Aaminoy?
Tan gabadhan hala qabtay Sweden joogta haday aqli leedahay. Waxaan ciyaar suuqaan halkaarta oday waaye madow ah oo fool xun waaye. Anaa hadda masuulka niisoo diraay maalin hor kaamirada ku furmatay. Waa duq waaye oo wejiga dhan madmadow kale, waa haaro kale. Aaw walaalihiis, aawe ilma adeerihiis? Waxaan lama yaqaano. War waxaan waa qashin, ma shaqaysto, waa alkulisto, waa xashiishku cabaa, qamraduu cabaa, diinna ma haysto. Waryaa, diinta islaamka ku dheeli. Naagaa tir saddexan ku furay, maxay taa u dhehayso? Haddana dalaaqa ayaa hartay, isma qabtiine. Gurceelow, Ilaahay ka baq, munaafiq weynaa tahay, fuyuusaa ka raadsanaysaa. Waraa, diintaada lagu soo duulay, dhaqankeenyaa lagu duulay. Maxaa taa waxaa aa dhehaysaa? Hala dhaafo, hala dhaafo, doqoyo xunka dhiman dhimanka war mudaanii galay.
Maya, waa runtaa. Saynabay, muudka ka soo bax adigana baacbaara muudka ku jirta. Saynab ma joogtaa? Saynab oo la haysataa oo malaynaa keyey.
Gabadha siiya, Queen siiya, Queen gabadha kuwana meesha la saaran. Queen siiya fikirkeeda. Queen.
Queenay, ka soo baxa baa.
Waa idin salaama, waa idin salaama. Caawa waxaan soo arkay ninkiioo baryootamaayo oo dhahay Soomaaliya hala idaayo. Waxaan leeyahay naagta leeyahay nabaday inaan kugu soo arkaa umalayna Gurceel meeshiisa. Ninka kani habeenkiina waa idin sheegay, haddaan ribood isku raacno isagoo cawaada ayaad arkaysaayaan ku dhahay.
Walaalay, ma qabsan, ma qabsananoo shaqo ku jiraan. Commentiga hoosta dhowr goor uga qoray, ma qabsan.
Hoos Commentigaan kugu soo arkay, haa.
Commentigan qoraye ma qabsanin, commentigan sinada qoraye ma qabsada, anu qolkaanaan qabsadaa.
Commentigaanba kugu soo arkay. Marka waxa waaye ninka kani hadda siduu cabaaday aad caawin kusoo aragtay indhahaada, intaa yarta ayaan looga daba harin, ha laga daba tago, ha la riboodo, that's all. Because wuxuu la oynaa oo gabadhan uu uga hari la'yahayna waa asaga exyon uu ku haysto waaye. Xataa Gurceelna wuxuu afka dadka kaga istaagayaa markii la yidhaahdo maxaa benefit oo kuugu jiro naagta tani maa ka hartidna.
Maba qabay gabadhaane.
Gurceel baa dadka afka uga istaagaya sidaa arkaani. Hoos baan fadhiyey, sidii ay nabadda hoos u fadhidaa anna hoos u fadhiyey. Marka isagaana keenay ninka kana caawa. Haddaan been sheegayo, nabadii way joogtay, hala weydiis. Baroortiisa u furtay, wuxuu yidhi Soomaaliyey
Waa jooga anigaba waa jooga.
Jaanis hala isiiyuu yiri.
Diyaarad in loo soo diro rabaa.
Jaanis hala isiiyuuba leeyahayba. Wax jaanis la yidhaahdo marka ma jirto, walaa iyada walaa asaga, labadaba hala israaciyo. January 1st waa inay wada raacaan, labadoodaba ay hawada ka baxaan. Wuxuu leeyahay strike baa laygu dhuftay, waa la irabooday, viewskayga hoos buu u dhacay. Intii oo dhanna isaga inoo proof gareeyey, waa anagana inaan dabada u qabanaa. Ani kulleyba waan ka baxay. Waxaan jeclaan lahaa labadaasoo 0-0 ah ee meel dambe aysan soo qabsanin inaan aragnaa.
Maya.
Laba qof la farqay. Walaal, mudiga de horta dhamaysta hadalka.
Qaadanaysa in aabbo waa nagu qaadanaysa. Aniga gabdhaha meesha saaran waxay naga dabageenaya caawa wixii dhacay hadeertaan dee saddexdooda la
Yusra de walaal, mudiga hadla hal mar ee caaw Yusra afka way qabanaysaa hadin baa leedahay. Walaal, dhegaysta marka. Falanqada saddex qof aa meesha saaran, dul istaaga saddexda qof. Saddexda waa inaa kaadishiin weeyaan. Haddaa leedahay laba qof aa la falanqeynayaa, haddana maxaa leedihiin qoftii walaal kuwii muudgal warniyo gabdhahan waaba gabdha xanuunsan be. Walaal, mudigal fikirkaada waa qaatay, waa ku siiyey inaa mudigiisa isku day. Waaya, hal waxaan ii sheegaya marka, falanqada saddex qof aa meesha saaran, saddexda qof waa inaad dul istaagtiin. Horta taa waa taa, waa naga dabageynaya ani intaan naga dabageynaya naga baxaya. Waaya, hortaas waa taa, saddex qof, qof walba ha dul istaago. Waaya, taa kasoo gudub. Marka taa markaa kasoo gudubtid, waxaa leedihiin rashka keliya macnaha isheega hal riboodaa leedihiin. War saddexda waa hal ribooda ma dhehaysin miya? Saddexda qof oo meeshan isaaran falanqada kuma soconaysin. Waan iga baxay. Waaya, sidee?
Waa ani hadli karaa?
Haa, Zaynab, qaada baa qaado.
Ani waxaan dhihi lahaa, maaragtay, horta gabdhahan maasha Allah way hadleen, waxay dhaheen, maaragtay, ninkan in naagtan dadka.
Wax yar abaaye, wax yar ii gal.
Ilaahay.
Waxaa albaab kalaa nagu furtay, muudkan oo gal abaaye macaan oo ku baryaa.
Maxaa ilbaabkan ugu furaa abba inaa hadasho liiga walaale.
Anaa kuu jawaabaya abaaye. Albaab kaloo jecel jeceela noo beertay dadkii Soomaalida laba qalbiyo naga noqonaya ma rabne. Wax yar abaaye.
Maxaa noqonaya Hadde run waayebe ma run in la sheeg miyaa la rabaa mise waxaan ku dhoobdhoobaynaa hadde been miyaan sheegnaa?
Yusra, isug, ku soco abaa Zainab.
Haa, haddee been in la sheeg maa wixii ani ila qumanan sheega ani mogta qof walba fikradiisu dhahay Suheeb soo ma aha. Waxaa waaye dadkan annaka haddii aan iska dayno dadaabo sugi la-asanba oo intay maxay maqan yihiin, maxay u maqan yihiin ku hayabo soomaha dadaaba jecelba annaka ma reebi karin, Ilaahay baa naga reebaya labadan qof. Gabadhan kale oo maxaa la dhahay magaceeda, gabadhan kale oo wiilkan jeceloo jeceelka jilaysana ha guursato hadday rabto, ninka afara u banaan maxaa ha guursato hadday rabto. Ani gabadhan xumaa maba ku sheegayo because gabar nin maskiin oo jecelay aragtay istaahil kuna noqonayso naagna waa ninkii maaragtay hadalka hataa iga dhumaya meeg ma aqaani ani, sorry, raali noqdo. Naag waxaa waaye haddii ninkaada fiican la arko tan kale way maseeri, ma fahantee? Wiilkan intuu maskiin maskiin yahay aragtay ha xumaad hadduu rabo. Marka saasay tan jecelahay ha guursato hadday rabto, ninka afara u banaan hadday rabto hala guursado. Ani kama harayaan u qabaa gabadhan oo dambo magaceeda iga dhunsane inuu ka hari doono ma maleynayo. Middan wuu ku meel gaaryahay, midaasna keeda igu jirtaa waa safe, ma maqasheen? Tan kaleetana maaragtay midda kale aan dhihi lahayna waxaa waaye sorry, hadalkaa iga dhumee, raali noqdo bal wata.
Waaya muud nooga marka muud nooga.
Anaa wadaa wax yar.
Zainab isug.
Sheego isii.
Muud nooga walaal in maxaa dhahaa hadda af Soomaaliga aqoon muud nooga saara.
Anaa wax yar qaadanaya abaaye.
Saara muud nooga walaal, muud nooga.
Cali hoo. Hadda hore Zainab ay wax badan indhaha kuu furayaa dadka hoos wax badan aan rabaa inaan u sheego.
Faraqada dul istaaga horta saddexda faraqada dul istaaga. Markaan sheekaraya sida qarac dadka waan soo qabanayaa.
Haye, waa mahadsanta Suhaybo. Muud igal abo wax yar. Dadka hoos joogana waa u sheegaynaa ujeedada qolkan loo soo furay. Waxaan ka damacsanahay dadkan iyo waxay tahay. Saynab ay waxaad ogeyn indhaha u kala fur abaay macaan. Dadkan hatoor aad arkaysin saddexdan qof waa oylito zino. Sinaysta zinaystay raacdaa. Badda dhabta waxaan Ilaahayna yaa wuu fiirinayaa. Xoraa tahay haddaa rabta gaalnimaa ku dhiman kartaa, muslimnimaa ku dhiman kartaa, jidka wanaagsanaa ku dhiman kartaa, jidka fadaradan haddaa raacda dee waa xisaabta aakhiray taalaa. Laakiin anaga waxaan dadkan aan haddeer u falaqaynayna maaha maag inaan u qaadano, laakiin waa inaan ujeedadeyna aan cadaynaa. Ujeedadeyna halkan nagu walaalaysay waxaa waa diinteena iyo dhaqankeena inaan daafacno. Dadkaana aan ubadka dambe ay dadka jaahiliinta aan waxba soo baran ama dadka caqliga yar ay shaashada maalin walba u garaaca ay dadka dee masiixiyada iyo diimada kala haysta oo gaalada rabo fadarada inay kusii badato dadka muslimiinta ee Soomaalida oo maxaa 99% ay muslim yihiin inay sii fadareeyaan. Ma fahantay? Meesha social media waayo waa la loo soo adeegsada dadkan iyo qaar badan oo fadaradooda de guryaha la joogi waayo, shalana fadaro ku jiray, maantana rabaan fadarada inay banaanka la imaadaan oo ummadaas ay indhaha ka saabiyaan. Acuula bimakanikan dhahaynaa. Marka waxaan ka wadaa haddaan ku socdo Istaahil waa naagta candhadeeda iyo qalitaankeeda iyo wasaqdeeda iyo qurunkeeda maalin walba ka hadasho.
Afriku naga haystaa dadka Afrikana waa mahadsan tahay maba yaqaaniinba. Afrika waa mahadsan tahay maba yaqaaniinba. Lacagtii fiiri, weligaa intaa lacag dirtay 90, haddana fiiri asbuuc ma sii ma kasii daba cararta qofkii, war lacagtii ma haysan, ma hesheen, ma hesheen haye. Bal can you imagine qofka haddaad dhahdo bisha tan lacag ma hayo, qofkii wuu kula dagaalamayaa. Haddaad dhahdo war bishan lacag ma hayo, xaaladdu way iga cunta, qofkii dagaal weerar baa lagugu soo qaaday. Waxa lagu dhahay awal maadaa wax tiri jiray, awal baa lacag bixin jirtaa lagu dhahaya. Ka sheeke haddaa dhaho bishan xaalad waa lay ganaaxay, waxba iga khaldamay, xaaladdu saas waaye, waxaa lagu leeyahay awal maadaa anigo soco soco lagu leeyahay, abaal ma lagaaga hayoba. Ka sheeke dhibaatadaasa dadka Germany haysta, because Germany lacagta god bay kala soo baxaan. Yaa qof xamaal gala, qof nadaafad meelo masmaxsaxa, qof security 12 saac soo taagnaada, qof maxaa la dhahaa bowshteelo dhismo meesha guriga ugu sareysa qof ka shaqaynaya. Wallahi wallahi waa lagu silcay. Lacagta hadhow Afrika haddaa u dirto waa mahadsanta xataa laguma dhahayo. Aduu weliba baraf aroor jirmaaday oo baraf sii dhex jiray oo roob kugu da'ay. Wallahi bilahi waxaan xasuustaa roob intaa aroor jirmaaday aan qoyay, tareenku iga tagay, aan wada qoyay oo baraf noqday oo gacmuhu ikugeen baan shaqo sii galay. Saasaan ku shaqayn jirnay niyo.
Saasaan ku shaqayn jirnay. Hadda waxaana aragtay, waxay aragteen anoo habeen shaqaynaya. Habeenka maxaan u aaday? War aroor baa intaan jarmaado, markuu tareenka iga tago aan ordo, baa baraf igu di'i jiray, anoo qoyan oo kagsan oo gacmihii aan wax ku qaban karin. Yaa baan saasa ku shaqayn jirnay. Markaasaan waa fikiray, waxaan is dhahay, niyo habeen ba armaa habeen lagu qaatay, habeen iska aad. Markaasaa goomankii baana soo dhaadheeraaday. Markaa habeen galnay, goomankii baana soo baxay, qanjaan naga soo baxay. Shaqadii habeenkiina qanjee naga soo saartay. Shaqadii habeenkiina waa kana qanjaan naga soo baxay, walaal. Aroortiina waa baraf. Maxaan samaynaa? Shaqadii habeenkiina qanjaa naga soo baxay, tii aroortii la gelayana waa baraf baa noqonaysaa. Maxaa la sameeyaa, walaalo? Maxaa la sameeyaa? Haye, hadhowna waa mahadsantaana laguma dhahayo. Yaa haddii bil ay xaaladdu jiiro kaa gashana, waxaa lagu leeyahay, mataqaanaa, maxaa awalba tiri jirta niyo, iska soco, hore u socaa lagu leeyahay. Bad keep going baa lagu leeyahay. Ilaa hore yaa horey baabuurta iska fiir baa lagu leeyahay. Africa, war reer Africow, walaalayaalow, annaga marna baraf baa noqonaa. Haddaa habeenkii shaqaynana qanjaa naga soo baxa. Walaalayaalow, Ilaahay ka baqa. At least xataa waa mahadsan tahay, waa mahadsantihiin dhaha. At least xataa noo ogolaada, waa mahadsantihiin dhaha, oo noo duceeya. Xataa ducaydi kama rabno, mahadsanid bes dhaha. Duca ma rabno xataa, wallahi duca ma rabno. Waa mahadsantihiin noo quura, duca xataa ma rabno. Ha, reer Africow, xaqiraada joojiya. Ha, lacagtan habeenkiina qanjaa naga soo baxa, subaxdiina baraf baa noqonaa. Ma fahamta? Markaan shaqada ka soo baxnana, markaan seexanayno hurdo waxaan seexanaaniyo waaba qalalnaa, hurdadeedu waaba suuxdin. Hal mar baan dam dhahnaa, hal mar baan soo kacnaa. Yaa dadka ma soo qabtaa? Maya, ka dhac, iga tag, ma soo qabanaya, dabka iga dhacay. War waa idin salaamaya. Oo odaygii Rashka ahaa oo iska baashaalaya, kafee baa iska cabaya, jawi baa iskaga jira. Mobilkan iyo mobilka iga xumaaday, dabla-aan buu iga yahay, bateriga waa iga macaanaanayaa insha Allah, laakiin mobile waa gadan doonaa. Khayr baa idiin rajeynaya insha Allah. Caawa magaalkaas ka soo aaday, markaan soo casheeyey waxaan is dhahay iska soo majabaxso. Dee waa inooyo mar kale insha Allah, berri iyo hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Khayr badan baa idiin rajeynaya reer Africow. Ilaaliya, markii lacagta laydiin soo diro isla markaba dadka usoo sheega lacagtii waa helnay dhaha. Waa mahadsantihiinna noo raaciya. Khalaas, waa mahadsantihiin bes noo raaciya, wax kale idinkama rabno. Ha, bye bye, waa inooyo insha Allah mar kale baan.